Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta ku geeriyooday balley weyn oo ku yaala dooxa Qabri Baxar, gaar ahaan mashruuca beeralayda ah ee Waraabo Dareeray, Ibraahim Maxamed Cawaale iyo Cali Maxamed Cawaale oo ahaa laba wiil oo walaalo ah, iskuna dhalasho xigay. Allaha u naxariistee, labadan marxuum ee walaalaha ah ayaa iyagu subaxnimadii hore ee saaka ka soo baxay guryahooda iyaga oo bad qaba, waxaana halkaasi kula kulmay maqaadiirta Rabbi kadib markii ay isku dayeen inay ku qubaystaan ballaygaasi. Halkani waa ballayga ay ku naf waayeen labada marxuum ee walaalaha ah, waxaana hadda laga soo saaray meydadkooda. Waxaana halkaasi aan kula kulmay xogayaha degmada Garbadadar, Maxamed Xuseen Cabdilaahi, waxaana uu ii sheegay inay goobtani ahayd beer aada u ballaadhan oo ay ka soo baxaan dalagga noocyadiisa kala duwan, iminkana ay isku beddeshay ballaygaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Alxamdu lilahi, athanaa lilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Galkan wuxuu ahaa awalkiisii hore beer buu, halkan beer bay ahaan jirtay. Waxaa lahaan jiray Maxamed Cali Xaaji ninka la yidhahdo iyo Nuur Axmed ninka la yidhahdo. Beer bay ahaan jirtay noqoto oo cambaha iyo muuska iyo liinta iyo saytuunka ay ku yaallaan. Ilaahay qadarkiisa maantana waa ta noocaa noqota. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Waxaan garanay ilma nidaadinoo garan maysaan. Inay sidaa noqonaysa lama garanayn. Maantana wataa badweynta Hindiya noqon. In dad fara badan ee halkani maalintii hore ee masiibadu ay dhacday ay dad badan ku leexdeen oo halis ay ku galeen, ay biyuhu sinaayeen, laakiin sidaan la moodin. Marka maanta waxaa dhacday, Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: saacaddu waktigeeda kama awasho kamana aakhirto, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun. Saaka reerkoodii bay ka yimaadeen. Inamada hadda meydkooda aan ku jirnay, xabaashooda aan ku jirnay, aan aasayno, Ibraahim Maxamed Cawaale iyo Cali Nuur Maxamed Cawaale, Allah u naxariisto, jannada Allaha geeyo. Iyagiyo dadkay ka tegeen waxaan u diraynaa tacsiib baan u diraynaa, insha Allahu tacaala. Iyagana jannada Allaha geeyo, inta samriya iibaan Allaha siiyo. Intaa waxaa dheer oo lagu baaqaynaa dowladda Somaliland, meeshan meel goysa maaha, meel baa isana maaha, badweyntii Hindiya noqotay, meel dadweyne taalu helo oo wax ka qaban karna maaha. Waxaan dowladda ka codsanaa halkaa inay naga soo gaadho, insha Allahu tacala. Waxay noo qaban karaysa noo qabato, iyada iyo hay-adaha caalamiga iyo dadka qurba joogta ama ehliyadooda ay ahaadaan ama dadka kale islaamkaba ahaadaan. Waxaan ugu baqaynaa badda Hindiya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: af aanan lahayn lama qabto. Waa run, addi aan lahayn lama qabto, af aanan lahayn lama qabto. Af qof kale oo biniaadam leeyahay qabata haddaad tahay ilaalin kari maysid, xukumi kari maysid. Adin aanan lahayn xukumi kari maysid oo ka ilaalin kari maysid. Meesha waxaa degan deegaan fara badan baa degan oo caruurtii iyo ubadkii iyo dhallaankii iyo dumarkii iyo dadkii magaranaysaa iska maxaysatada hadday doonaan biyaha ka darsanayso lagaan. Meeshaasna waa badweynta Hindiya. Intii saaka meydkiisu saaraysa baa ku dhiman gaadhay, ku dhiman gaadhay. Sidaa darteed waxaanu leenahay, iyadoo masiibooyinkii dhacay meel waliba ay doox noqotay oo magaaladii Garbadar iyo deegaankayga waa doox noqday oo meel la dega iyo meel reer degaan iyo meel magaala degtay meelna aanay jirin, in lanoo soo gurmado oo lanala arko, lanagana caawiyo dhibaatooyinka noocaas oo kale. Halkan iyo meelo kaloo fara badan baa jira. Caruurtii iyo ubadkii ka haray raggaana loo soo gurmado, insha Allahu tacaala. Soomaalida kuma cidlo ma maqana, ceelo ma qodna. Ilaahay wixii uu hayo isaga jeebadiisa u jirtaa, cidlama oga. Insha Allahu tacala waxaan jeclahay in loo soo gurmado dadka. Laba nin oo walaala way haayeen halkaa. Wallaahi waxaa dhibaato foolxun baa taalla, in loo soo gurmadaanu jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, marxuum Ibraahim Maxamed Cawaale ayaa waxa uu ifka kaga tegey afar carruur ah oo kale ah laba wiil iyo laba gabdhood iyo xaaskiisa, halka uu marxuum Cali Maxamed Cawaale ifka kaga tegey laba wiil iyo xaaskiisa. Waxaana lagu aasay gelikii dambe ee maanta labadaasi marxuum xabaalaha Qabri Calanleh ee mashruuca Waraabo Dareeray. Kadib markii uu soo dhammaaday aaska labadaasi marxuum ayaa waxa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Jaamac Axmed oo ka mid ah culimada magaalada Garbadadar, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaska labada nin ee la kala yidhaahdo Cali Bashiir Maxamed Cali Maxamed Cawaale Cali iyo Ibraahim Maxamed Cawaale Cali. Raggaas iyagoo bad qaba ayay ka yimaadeen saaka xaafadoodii meesha la yidhaahdo Hodan Gobdheere, dooxa hoos ah ee meesha iskaga daray dooxa Gobdheere iyo dooxa markaasi Qabri Baxar. Halkaas gal jooga oy reebeen daadadkii iyo duufaanadii dhulka ay ku dhacay oo hore aanan gal loogu aqoonin, balse ay sameeyeen duufaanadii iyo daadadkii faraha badan ku dhacay ay sameeyeen aawadeed ayaa waxaa meesha ka samaysmay meel ilaa 100 mitir ah, xawabiyaad iyo biyo daadaho biyo jooga oo markaasi gal oo jooga oo khatar markaasi ummadda ku haya.
Raggaas halkaasay ku dabaalinayeen, saaka ayay tageen iyagoo ku dabaalinaya. Kadibna galkaas ayaa nimankaas liqay. Kii horiyey markuu ku dhacay buu kii dambe markaas yidhi soo qabays yidhi. Halkaas markaa labadiina ayaa isku raaceen. Dhibaatadana waxay yani laga dhaxlay duufaanadii iyo masiibadii markaasi meesha yani areadan ku habsatay ayaa waxyaabahan reebay. Inta meesha uma ahayn, meelo fara badan baa jirto saasoo kale ah. Kolle meeshaan haddii la aasi waayo oo cagaf iyo wax lagu aasi waayo, waxaan filaynaa in dhibaato badan ay keeni doonto, dhibaato badan bay keeni doonta. Waa meel biyuhu ay ku socdaan, galna oo markaas 150 mitir lagu qiyaaso, waa 150 mitir dhererkeedu wey. Balarka markaas 50 mitir bay noqonaysaa meeshaas xagga balarka, dhererkana 150 bay noqonaysaa. Marka meesha haddii la aasi waayo oo meeshaas ummadda laga aasi waayo, waxaan ka baqaynaa markaas inay xoolo badan iyo dad badan meeshaas ay ku geli doonaan haddii aan laga gaashaamin. Waayo masiibo meel taalla, balaayo meel taalla, haddii aan la iska qaadin oo dhinacaan la iskaga ridin, dhibaato ayay keeni doontaa, dhibaato ayay keeni doontaa. Saa daraaddeed kulle meeshaas waxaan ku wacyigelinayna walaalaha ciddii markaas awooddooda leh, dowladda iyo markaas walaalaha kale muxsiniintaba, in meeshaasi wax laga qabto iyo
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ay sii socoto weli khatarta ka dhalatay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay deegaanadani, maaha markii ugu horreysay ee ay dad ku dhintaan dooxa weyn ee Qabri Baxar. 19-kii Mey ayay ahayd markii ay ka da'een deegaanadan roobab laxaadle oo dabaylo wata, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 35 qof, oo ilaa waqti xaadirkan 10 ka mid a dadkaasi aan la helin meydadkooda, halka ay roobabkaasi xididada u siibeen hanti badan oo isugu jirta xoolo iyo beero. Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishanka caalamiga ee BC 24 TV, magaalada Garbadadar.